Kusoo dhawaada Hiraabsi. Qodobada aad daawanaysaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Baydhabo, halkaasoo diyaarado ay duqeymo ka fuliyeen. Warar ayaa idinkaga eednaa. Waxaad kalood ku daawan doontaan xaaladda ugu dambeysa ee magaalada Muqdisho oo warar kala duwan baraha bulshada lagu baahiyey habeenkii xalay. Waxaan kaloo warar idinkaga helnaa waa kuma qofka la doonayo in loo dhiso gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Wararkaasi iyo wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Baydhabo kadib doorashadii Aadan Madoobe ayaan ku daawan doontaan. Kusoo dhawaada Hiraabsi. Ugu horeyn haddaan ku bilaabo magaalada Baydhabo duleedkeeda, habeenkii xalay diyaaradaha ayaa duqeymo culus ka fuliyey, gaar ahaan duleedka magaalada Baydhabo. Waxaana duqeymahan la sheegay inay ka fuliyeen goob la aaminsan yahay inay fariisimo ku leeyihiin ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen. Wararkan Helen waxa ay sheegayaan inkastoo weli dowladda federaaliga ee Soomaaliya, maamulka Koonfur Galbeed iyo xubnaha ku sugan duleedka Baydhabo ee ciidamada taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed aysan weli ka hadlin duqeymahan la sheegay inay ka dhaceen duleedka Baydhabo, laakiin jawiga marka loo eego dadka agdhawaa goobahaasi waxay baahiyeen muuqaalada diyaarado duqeymo culus ka fulinaya duleedka magaalada Baydhabo. Toddobaadkan gudihiisa ayay diyaarado duqeymo ka fuliyeen gudaha duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo bartaameedku u ahaa ciidamo taabacsan hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed. Waxaana sidaa sheegay afhayeenkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, Ugaas Xasan, oo ka mid ah xubnahan ku sugan duleedka Baydhaba. Magaalada Baydhabo hadda kusoo laabta, jawigeedu waa uu degan yahay. Hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed 5ta sano ee soo socota waxaa loo doortay Sheekh Aadan Madoobe kadib doorashadii shalay ka dhacday Baydhabo. Ugu dambeyn, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa degan markii xalay baraha bulshada lagu baahiyey warar kala duwan oo ay ka mid ahaayeen in korontada, biyaha iyo internetka magaalada la jari doono, laakiin wararkaasi waxay noqdeen kuwo been abuur ah oo marka loo eego hay-adaha ay quseyso sida booliiska Soomaaliya waxa ay sheegeen in wararkaas ay been abuur yihiin oo aysan jirin cid la weerarayo, maadaama ay sheegeen in weeraro ay jiri doonaan habeenkii xalay xubno baraha bulshada ku qoray warar kala duwan. Sidaas si la mid ah shirkadaha korontada, biyaha iyo internetka dhammaantood waxa ay beeniyeen wararkaasi. Jawiga magaalada Muqdisho saaka waa uu degan yahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la filaya inuu u safro gudaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabelle, halkaas oo la filayo inuu xarig ka jaro xarumo maamulkaasi uu dhowaan uu hirgeliyey. Guud ahaan daawadayaal, Hiraabsi waa nageynta.